Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa RTN. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee TV-ga oo si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Nairobi. Caawana waxaa idiin waramaya anigoo Farxiya Cabdalla Muumina. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: Aqalka sare ee dalkani Kenya ayaa meelmariyay isbedel ku saabsan lacagaha loo qoondeeyo ismaamulada wadankan. Gudoomiyaha magaalada Kismaayo, taliyaha booliska Jubbaland ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen ninkii tacadiga u geystay Fayse Maxamed Cabdi oo Muqdisho lagu dabiibayo. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa goobaha codbixinta u kala diray shaqaalaha gobolka Saaxil u qaabilsan howlaha codbixinta. Qodobada dhanka dibaddana waxaa ka mida madaxweynaha wadanka Faransiiska ayaa booqasho lama filaana ku tegay dalka Sacuudi Carabiya.